Wafdigan ballaaran ee ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo ay ka mid ahaayeen mas'uuliyiinta xisbiga ee gobolka Daadmadheedh, siyaasiyiin ka tirsan xisbiga iyo xubno ka mid ah madax dhaqameedka gobolka ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa kormeer wacyigelina ku maray deegaano tiro badan oo hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Waxaana wafdigani ka tirsan xisbiga Kulmiye ee hogaaminaysa wasiirka deegaanka oo socdaalkooda ka bilaabay deegaanada galbeed ee gobolka ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Beerata iyo Cabdi Faarax. Waxaanay wafdigu dadweynaha deegaanadani ku soo dhoweeyey ay ka codsadeen inay codkooda ku taageeraan xisbiga Kulmiye. Wafdigani ka socda xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo socdaalkooda sii wata ayaa goor habeennimaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Dabagoryaale, Gocondhaale, degmada Khaatumo iyo magaalada taariikhiga ee Laamulaaxo. Waxaanay wafdigu halkaasi kala hadleen dadweynaha taageersan xisbiga Kulmiye ee soo dhoweeyey, iyagoo markaasi ugu baaqay dadweynaha inay codkooda ku taageeraan xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay anigu waxaan idinku salaamayaa salaanta salaan ugu qiimo badan. Waxa weeye annagu halkan waxaanu ka ciyaaray nimanka bil. Haddii aanu Kulmiyo cid aanu ku aragnay ma jirto aan ahayn galabta ninkaan noo meeja Cashabeel. Markaa waxaanu leenahay dadkaas iyo dad kaloo badan oo maqan intaba idinkaan idinku soo dhaweynaya idinku habeen.
Waxaa noo sharafa inaa xilligaasoo habeena noo ciyaaraysaan, xisbigii Kulmiyana u ciyaaraysaan. Idinkana waxaa idin sharafa inaannu 100 kilomitir aanaan koobshaa soo cabin, magaalo kalena aanaan bire ku qaban. Waa garanaysaan Oodweyne iyo halka inta magaalo udhaxaysa mid qulays baanaan taagin.
Magaalo walba waxbaanu ku xasuusanaynaa. Marka magaalada Dabagoryaale waxaanu ku xasuusanaynaa waxa weeye xamaasad. Runtii xamaasad aanaan magaalooyin kale ku soo arkayn oo xusbiga Kulmiya inta badan xusbi dee dhowr iyo toban sano jiray oo iska 20 jirsanaya weeye, xusbi deganaanshiya u socda weeye, xusbi dulqaad iyo dowladnimo lagoogiya weeye.
1960kii ayaynu ina Cigaal doorannay. 60kii baa reer Oodweyne dimuqraadiyadda qaatiyo gobolka Daadmadheedh. Aynu Oodweyne ku dooranay, meeshaynu ku doorannay Oodweyne ahayd. Maantana dimuqraadiyad baanu idiin sidnaa, Muuse Biixi baanu idiin wadnaa inaad nala doorataan oo qabyaaladda aad ka baxdaan oo dimuqraadiyadda aynu u gudubno ayaynu doonaynaa. Ma nala qaadateen yara kooban inaynu Muuse codka siino?
Dabagoryaalo waa markii ugu horrayseen horta xuduud dhinacan aan imaado. Marka horta aniga caawa guul weyn bay ii tahay. Waxaasaan idiin sheegayaa, waxaa xasuus igu reebaysa kalgacalkaa nagu soo dhowayseen ka sokow aan nahay. Markaa codkiinna nabadgelyo ku dhiibta haddii Alla yidhaaho. Waxaa kalaan idiin ballan qaadaynaa waxa weeyaan haddii xusbigu soo baxo oo guulaysto inay tahay in laga runtii laga warhayo xuduudka oo dhan, in laga warhayo xuduudka oo dhan, waayo.
Waa Tikriin Maxamed Caqli, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Oodweyne.